Kusoo dhawow warbaahinta Danan, waxaad inoo warbixisaa dabka ka kacay degmada Wadajir.
Halka xaafadeena waxaa ka kacay dab aad u weyn, dabkaasoo kala kaca laba meel, xaafadda Dabka iyo xaafadda Madooli. Labada dab way kala duwanaayeen sida maxaa sheeg marka aniga tagay dadka shacabka meesha joogay ii sheegay iyo asxaabta aniga isku xaafadda ahayn. Dabka Axmed Doole ka dhacay waxaa lii sheegay inuu dhaliyey bahasha la yiraahdo saacadda ama korontada saacadda ayaa dhaliyey. Dabka kalena waxaa dhaliyey dab caadi ah oo guriga ilmo cunto loo karinayo sida la sheegay, dabkaasi ayaa dhaliyey. Khasaaraha ugu weyn horta naf Allaha subxaana watacaala badbaadiyey, laakiin khasaaraha ugu weyn waxay noqdeen in maxaa sheeg gurigi burburo, gurigaasha maxaa sheeg dab qabsadeen la burburiyo, sida dabka loo damiye, waayo xaafadda Obsiib waaye, dabdemis inay soo gasho macquul ma ahan. Laakiin waxaa iskaashaday xaafadda dhalinyaradii, waxayna dudumiyeen guryihii dabka kagacay iyo guryihii u dhawaay. Labada guri saas lagu dumiye, halka gurina maxaa sheeg la dudumiye, asagana dabka lagu baabiyey. Dabdemiska adi xaafadda Obsiibka waxaa dhib ku qabnaa in horta markii dab dhaco oo soo gaaro, waayo meesha waa xaafadda Obsiib. Dabdemiskana sida la sheegay waxay ka yimaadaa Xamarweyne. Macquul galmaan 90% waxaa dumiyey dabka dhalinyaro is aruursatay ama dhalinyarada xaafadda.
Meeqa saac ayuu dabka socday marka?
Adi dabka wuxuu socday saacado hal saacadood, waayo dabka wuxuu bilaabaday markay saacadda 5 saac iyo 10 daqiiq ayuu bilaabaday. Ilaa hadda hal guriga lala tacaalayaa, guriga oo bahasha saacadda ka kacday qaaciisa la daminaya weli. Maamulka degmadooda jir, qeybo ka mid ah ciidanka booliiska degmadooda jir ayaa soo gaaray, waxaana sheegeen in maxaa sheeg dabkaasi dabdemiska soo gaari weysay, balse shacabka aad u mahad celiyeen, dadka damiyeen aad u mahad celiyeen. Walow maxaa sheeg degmadooda jir markii la baxay cabaar naga maqnaayeen, laakiin ma soo gaareen. Dabka waa la damiyey, alxamdulilah. Dadkii dhalinyarada waxay la tacaalayaan xaafadihii jiingadaha inay iraraan, waayo dab haddii meel la dumiyo waxaa la rabaa in qashinka laiska leexiyo. Dhalinyaradii qashinka ayay la tacaalaysaa iyo maxaa sheeg waxyaabaha kale ee dhibka keeni karo, masaabiirta iyo alwaaxyada iyo maxaa sheeg dhibka keeni karo. Laakiin dabka waa la dumiyey, meel dabka kacaana ma jirto. Waa kaa.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Teeda kale waxaan rabnaa idaacadda Danan inaan ugu mahad celino xiriirka nala soo samaysay, aada ugu mahadsan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.